Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo beryahanba ka socday dalka gudihiisa, gaar ahaan Jenaraal Sheegow. Haddaanu kala qaado dhowr qodob, horta runta bahashan la yidhahdo waa laga maarmaan. Wuxuu yidhi baadilka koombee ma aha, xaqa duudsi ma aha, baadilka koombee ma aha, runtana difaac uma baahna. Sheegow, Jenaraal Sheegow, wixii lagu qabtay iyo wixii lagu eedaynayey iyo wixii la sheegayeyba horta waxay noqdeen waxba kama jiraan. Xukunkiisana wuxuu u muuqdaa xukunkii Sadaam Xuseen oo kale. Sadaam Xuseen ayaa Maraykanka wuxuu yidhi waxaad haysataa hubka nuclearka, maxayga aad u gumaada wax u baabi'iya. Dunidii buu tii ka gaday, way ka socon weyday markii hore. Deedna waxaa loo diray khubro soo baadha, khubradii way ka soo baxeen. Gantaalka maxay la yidhahdo 150 kilomitir gooya ayaa lagu arkay, wax kale waa laga waayay. Waxaa la yidhi waa dheeri, 30 baa ku dheeriya, 30-kaa laga jaro. Markii laga soo baxayna gantaalidii Maraykankaa xigay iyo duulaankii. Haddii la dumiyey dawladdiisiina, wixii lagu eedaynayeyba meesha lama soo dhigin oo laguma xukumin. Shiicuu laayey iyo maxay buusan ku dilay, muxuu qoladii ayuusan u laayey iyo sheeko kaloo caynkaasoo caantayna. Annagu waxaad nagu tidhaahdeen waa muwaadin Soomaaliyeed, dembi waa geli karaa, waa lagu heli karaa, waa lagu waayi karaa. Saan horeba u sheegay, annagu odhan mayno maxaa maxkamad loo saaray iyo maxaa dembi. Waa maxkamad, waa qasab maxkamaddu, laakiin waa inay cadaalad samaysaa oo kan eedaysanahana aanay xuquuqdiisa ku tuman, kan dulmanahana aanay dulmin, dhibanahana aanay dulmin. Laakiin bahasha waanu aragnaa inay dhinac ka raran tahay. Maalintuu anigi lahaa isqabadsiiya labadaa moobilada gurigiisa la keenaa laxada iyo lacagta madow buu sifeeyaa, isqabadsiiya way isqaban weyday. Dadku waa ayo iyo waa adigoo kale. Janan maha baa la yidhi haddana ee wuu sheeganayaa waa naanees, yacni siduu xeer ilaalinta u dhigaayey lahaa waa beereley. Soo adigii qumbaha fiiqanayey maadaa haddaa dibadaha ka yimid beereleydaa daba taallaaye. Soomaali oo dhan baan hayaa anigu, olef dam magaca Soomaali oo dhan baan hayaa anigu. Wallaahi in yaroo mithqaala darri tibaad aduu ka hadashay. Haddaan anigu afka kala qaado, qof walba Ilaahay meel buu wax ugu daree, waad xunqaaci gebigaaga, waad mantagi. Laakiin waxaa qurux badan hadday maxkamad tahay iyo hadday maamul kala tahayba sida dastuurka iyo nidaamka uu sheegaya in lagu dhaqmo. Waxaan arki jiray noocuu doonaba dembiga ha ahaadee, maxkamaddu markay yani sax tahay iyadoo halkaa laga xaadirinayo in hebel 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 waxaa lagu helay dembiga caynkaasa, in hooye heblaa iyo ku dhashay meel heblaa iyo waxaa lagu xukumay. Annagu mabay lahaynba. Lacagtii lagu soo eedeeyey been bay noqotay, ciddii ku soo eedeysay lama dabagelin. Maxaan ku idhahdaayey, tuugtii la sheegayey been bay noqotay, janalnimadii baa hadhay. Dee maxkamaddu waan ka sugayna inay magaciisa oo saddexaan ku dhawaaqdee, maxkamaddu magaceeda saddexaan ku dhawaaqaysa. War miyaa aragteen horta mise been baa sheegaya? Talow maba jirtaba, miidiya un baanu ka maqlayna. Waxan ma xuma niyow, laakiin laba isma qabato. Labada isqaban waxay tahay in la yidhaahdo kuwii adiga kaa dhintayna waa bilaadiyo, wixii adiga xaggaaga ku dhinteed geysatayna diyadooda bixi. Weligay dulmi ka weyn dulmigaa ma arag. Kii qabaa'ilaadka arkay, kii kooxaha arkay, mid kastaba arkay, qaaran maqlo, intaba way iskugu jiraan, weligay ma arag. War dariiq layskagama hor iman, saldhig uu lahaa ninkan laguma weerarin, xere uu deganaa looma tegin. Annagoo marka horeba arkayna qaabka iyo sifaha loo maray inay tahay sifo kibira oo sharci darro ah. Haddii la soo qabtayna qaabka loo soo qabtay loola dhaqmayay ay ahayd qaab aad iyo aad iyo aad dowladnimada iyo bini'aadamnimadaba ugu xun. Annagoo intaa haybataynayna, waxay waranka ninka kugu dhuftay ninka kugu gilgila keebaa daran? Ninka kugu gilgilaa xun. Maxkamaddii aanu lahayn cadaalad baa ka helaysaana way nagu gilgishay.
Anigu ma qabo, haddaaban leeyahay qabri iyo qiyaama ay sugaya. Genaraal Sheegow, horta waa marka koowaada, generaalow, madaxweyne hore iyo mid dambe iyo mid joogaba, annaga haddaynu nahay beeshaasi, dee abwaankii Soomaaliyeed baa ka helay jaalesiyaadow jareer janana maxaa loo waayey? Janannimadu innaga waa lagala dardaaray. Talyaani baa ka dardaaray, Talyaani ayaa ka dardaarmay. Markuu waddankan yimid ayuu bableeshinkii Soomaaliyeed saa u eegay. Qabaa'ilaadkii kale 70% wuu ka helay wuxuu ka rabay, hadday tahay isdhexgal, hadday tahay maxay maxay maxay, wuu ka helay. Innaga bannaankaynu ka istaagnay, wuuna gaalaynayaa baa layidhi. War 50 wiilkan sidii buu soo istaagay Talyaani oo waxdii baro, waa la diiday. Wuxuu nimankan dhaqankay ku dhegan yihin, maxaad kala dagaalantaa? Wuxuu nimankan laba kala dagaalama, haye, maamulka iyo madaxnimoba kala dagaalama buuri. Wallaahi ilaa madaxweyneyaashii ma doonay qof tegey yacni inaan eedeeyo, laakiin meeqaamkaad hadda rabto ama ku socotaba, walaa mid iman doona walaa mid kale, sawaa sawaa. Horta halkaa dembi baad ku gashay, dembi baad ku gashay. Odhan maayo Jenaraal Sheegow dembiile maaha, ha ka goyni. Runta in la sheegaa fiican. Anigu dhinacaygaan u turanayaa, waayo dembi haddaanu xitaa lahaynba, dembi annagu naga galaaba jirta. Markuu nin nin dilay, dad laayey, jenaraalku gurigiisa ku soo xaraystay. Jenaraale, horta taasi xaqaa ku qabtay iyo walaaltinimadaa ku qabatay. Walaalka la dilayna aduu kula dhashay, ka wax dilayna aduu kula dhashay. Janankii reerkana waad ahayd inaad dhegta soo qabataabeed. Hadda saaki xabsi baad ku jirtaa, waxba ka odhan maayo. Waxba ha war badan ma taro, waxba hee war badan ma taro. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay, eenu isku dhaqanka nahay, eenu isku dhiigga nahay, ee dal iyo diin iyo dawlad iyo dadnimoba aan wada wadaagno, hadalka deefqaafka ama wacna afxuma baa la yidhi. Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Anigoon personal attack samaynayn, anoon qof keliya aanan eedaynahayn, haddana waa laga qurux badan yahay in la yidhahdo ordoo reer hebel Kaaraan tagoo 20 soo dila. Ma micno aan ku dila ma garanayo, macno aan ku dili dadkaa oo aan ku laayo anna laygu dilo ayaa fiican. Ninka hadduu siyaasi yahay, hadduu inna weedhiisa iyo warankiisa haddii in uun ummadda uu wax ku tari karo, inuu wanaagga ka taliyaa fiican. Haddaysan noqoto sheekadii Sheegow oo kale ee dembigii isaga lagu soo eedaynayay mid ka weyn lagu abaal mariyo, yaa dembigii isaga lagu soo eedaynayey mid ka weyn lagu abaal mariyo, waa mid aan suuragal ahayn. Tii oo kale, anaa dulmi tirsanaya, anaa dulmi laygu sameeyey, anaa dulmi diidaaya, haddana anaa dulmi sii samaynaya. Waa dulmi. Dulmi diidow, dulmi doon ha noqonin. Waxaad diidaysaan ragga laguma dayo. Inaad reer hebel afka lagu dhuftana niyo waa laga qurux badan yahay. Reer hebel ima haystaan, Abgaal baani haysan, Habar Gidir baani haysan, yaa Soomaali Maxamed oo kalaani haysan, ciidan is hayna ma jirto. Maamulkaa meesha jooga waan arkaynaa inay dhinac ka rarantahay baashu. Haddana waxaa idiin sheegayaa, dawlad xuni dawlad xuni dawlad la'aan bay dhaantaa. Adduunka kama dhicin, haddaan dhasho waan ordayaa, kama dhicin. Ha iska qoof xumaatay inay nagu sii fogeyso unbaa cadaalad darradaa noogu daran, ma ogiye. 33 sano ayaa reer hebel halka kuma jiraan iyo qabyaalad iyo buluufalaam iyo wixii oo dhan la waday. Wax allaala wax walaa mid laandheeraan waxba gaadhin, walaa laangaab baan waxba gaadhin. Sawaa sawaabay noqotay, simay noqotay, sima. Mar hadday sidaa tahay, dawlad xuni dawlad la'aan bay dhaantaa. Nima yahow, aniga ra'yigayga waxaan qabaa, horta intaan ra'yigaygaa kala gelin, waxaan xaal iyo golo joog boolojiis ka bixinayaa. Ninka walaalkee arrinkaa ku dhawaaqayna aan leeyahay ka bixi raaligelin reer hebel la laayo. Walaalow, siyaasi baa tahay, siyaasi reereed baa tahay, dalkan iyo dadkanba mustaqbal baad ka rabtaa. Beritoona sanduuqaaga waxaad rabtaa in Guriceel iyo Matabaan laga codeeyo. Yaa markaad madaxweynenimo miyaad rabin? Haddaad adiga rabin, kaad dhashay miyaad u rabin? Miyaad walaalkaa u rabin? Weedhe xitaa ummadda kumaankum qolada aad sheegaysaa ayaa kula jira oo cadaalad darrada arkaya oo ku garab boodaya. Marka tiraahdo ha la laayo ee dadkan haddaba iyagiibaa intay soo haddaan kooyey wada ah yaa ee wada dhegaha xaniban leh Ee wixii tima jilicsan ba raba inay iska dilaan. Markay tanoo kala timaado, ummadda ha ku quuqinin, ummadda ina adeer ha ku quuqinin baan ku leeyahay.